Muuqaalkii la daawado.
Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegeysata, see ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: "Anigaa rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmaha ugu samraaya." Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa. Wax ka keen.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Wallahi waa qosl wallahi. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad fari u ah oo aan ku arkay TikTok dhexdiisa. Muuqaalkan waa maamo Soomaaliyeed oo aad fani u ah. Mararka qaar dadku waa isdhahaan muuqaalkan aad buu edebsana, laakiin aniga dhinac kalean ka fiiriyey, aadaan ula yaabay. Maamadan waxay sheegtay inay ka mid tahay garoobada Soomaaliyeed. Muuqaalkii la daawada.
Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegeysata, see ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: "Anigaa rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmaha ugu samraaya." Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa. Wax ka keen.
Maamadan Soomaaliyeed waxay soo bandhigtay muuqaalo dhowr ah. Laba muuqaalaan jeclaa inaan kasoo qaato oo fani ah. Muuqaalka koowaad, haweenka Soomaaliyeed horta waa haween fiican waaye, laakiin mar walba xaasaska la qabo way jiraan markay sheekeynayaan kuwo yiraahdo ninkaana intaas sabaraan kula joogaa, dhibaan isku qabnaa. Waxay taagan tahay dumarka sheekadaas yiraahda waa beentood, ragga ay qabaan ayay dumar kale uga ceshanayaan, sababtoo ah ninku afar naag waa aroosi karaa. Waxay leeyihiin markaa, waxay leedahay si aan loo damcin ninkeeda ay waxay ku leedahay rafaadaan kula joogaa, dhibaan kula joogaa, laakiin waxay leedahay haddaan nahay garoobada Soomaaliyeed dhibkaan kula soo dhadhaminaynaa. Muuqaalkaan daawano.
Anigaa rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmaha ugu samraaya. Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa. Wax ka keen.
Maamadan waxay taagan tahay dhibka aad ku jirto ayaan kula soo dhadhaminaynaa, sababtoo ah haddii adiga dhib aad qabto ee afar caruura amba shan caruura, raalli ahaada, afar ilaa iyo shan caruura dhib lagaaga dhalay ooba dhib adiga u sabarta ay tahay, annagana u sabraynaa, dhibka kula gelaynaa. Waxayna meeshaas ka fiirinaysaa in dumarka Soomaaliyeed ay wax badan qarsadaan. Muuqaalkan markii lay soo diray ee aan arkay maamadan Soomaaliyeed, marka hore waan salaamayaa, si fiican uma aqaano TikTok ay maaragtay ay akoon ku leedahay. Muuqaalo kale ayay soo gelisay. Muuqaalada kaloo lay soo diray waxaa kamid ah muuqaal ay si fiican uga hadlayso dumarka iyo dhalinyarada. Muuqaalkan kalena aynu daawano.
Alla, gabdhihii nimanka qaba waray keeneen habaar, aflagaado, dhac dhac dhac. Naa waxaa rabta soo sheeg. Ilaahay adiga keligaa ninkaas kuuma abuurin, hooyadiisna keligaa kuumay soo gudin. Hadduu aniga isoo raaco, wallaahi inaana ka tegin, horaan usii wadanaya.
Waa tahay yoolka horta TikToka meel cajiiba waaye. Dhowr jeer ayaa aniga dhexdiisa muuqaalo badan aan fiirfiiriy, ciwaanaan ku leeyahay, ciwaankeyga CC Real ee ku qoran. Waxaan la yaabo waxay tahay waxaa lasoo dhigaa muuqaalo kala duwan, qof walba wuxuu soo boosti karayaa, laakiin TikToka inta badan waxa wax soo dhigay dhalinyaro ay u badan yihiin. Maamadan waa maamo dhalinyaro ma ahan, qof da' waaye. Marka maamadan horta fani waaye siday u sheegayso, waxayna muujinaysaa in inta badan xaasasku ay la yimideen aqli iyo kaarto ay raggooda ku badbaadsanayaan. Waayo qof dumara ma jeclo in ninkeeda lala guursado, ma jeclo. Tan kale waxaan leeyahay waayahan dambe dumarka Soomaaliyeed waxay aada u daneeyaan nimanka xaaslayaasha inay shukaansadaan. Ma aqaan sirta ku jirto, sababtoo lasoo tijaabiye miya, ma aqaan. Idinkale qoraalka hoos igu soo qora, aragtidii hoos kusoo qora, hoosaad aan ku arki doonaa. Laakiin maxay tahay sirta ku jirta in dumarkii madax banaanka ahaa amba aan la qabin gabdheena Soomaaliyeed ay ragga xaasas kale ay maaragtay fakfakad u yihiin aan dhihi karaa, oo ay leeyihiin idinkaa idinku haysanaa, oo weliba ay gaareen markaan in fariimo ay hawada usoo diraan oo dumarkii kaleeta ay u diraan oo laysku hanjabo. Waxyaabaha kale aan la yaabo waxaa ka mid a hoos qeybta commentiga maamadan linkiga markaan raacay aadaa loogu weeraray, waxa inkaar ku dhacaya, waxa aflagaado ku dhacaya. Qoraalkii ugu qosolka badnaa ee comment ark wuxuu ahaa qoraal gabar ay soo qorto oo ay leedahay: haddii adiga nimanka aad janno gelinaysid oo aad ragga u haynaysid xaasaska raggooda, maxaa adiga cadaabta ku keenay oo ninkaagii kaa waday?
Haddaad naag fiican tahay oo marwo fiican tahay, maxaa laguu furay? Wallahi cajiib waay, wax kastaa loo furi karaa. Jawaabtaas oo aniga u fahminayd mid ay lagu difaacanayo ragga lagu difaacanayo, laguna muujinayo in ayada wixii loo soo furay amba iimihii loo soo furay ay leedahay. However, dagaalkan waa dagaal culus oo ka dhexeeya xaasleyda amba hablaha la qabo iyo kuwa carmalka ah, amba Soomaalida koonfurta garooba yirahda, garoobada ah. Dagaal ka dhexeeya waaye, waana dagaal xoogan, dagaal gaaro waaye, kheyrkan gaaro waaye.
Ilaahay adiga keligaa ninkaas kuuma abuurin, hooyadiisna keligaa kuumay soo gudin. Hadduu aniga isoo raaco, wallaahi inaana ka tegin, horaan usii wadanaya.
Marka laga hadlaayo guurka, horta guurka waa calaf, waa nasiib waaye. Waxaa arkaysaa nin afar xaas qabaa ee iska danyara arkaysaa. Waxaa arkaysaa nin nolol heer saraa ku nool oo aan xaasba qabin, inuu guursadana jecel, calafkaa u diiday. Waxaa arkaysaa famil aada u tabar yar oo iska maaragtay poverty ah oo aan waxba haysanin oo sagaal caruura ka koobana arkaysaa iyo hooyo iyo aabe. Waxaa arkaysaa famil aada Ilaahay dhaqaale u siiyey oo hal caruura bis dhalay, cunuga xataa uu yahay mid oo xoogaa farsamo lagu dhalay amba isbitaallo iyo dhib badan la mara arkaysaa adiga, fahmino? Sababtoo Ilaahay misuu kaa diraya barwaaqo dhan. Haddii meel lagaa dherijiyo, meelaa lagaa dhimaa. Nimcada Ilahayna saa bixiy. Wayna jiraan dad hanti iyo maal iyo caruur la isugu darana, way jiraan. Laakiin waxaa iga dabageysiin oo aan jeclahay inaan soo ogaado oo hoos aad kusoo qortaan dagaalkan ka dhexeeya carmalka amba hablaha garoobada ah iyo xaaslayaasha dumarka xaaska leh ama dumarka la qabo, xilliga oo soo bilowday. Horta hadda ma ahayn, laakiin in baraha bulshada laisla yimaado oo weliba maamooyin waaweyn ay ku dhiiradaan arrintan, wallahi horta arrin fudud ma ahan. Marka xeeladaha looga baahan yahay dumarka kalena ayagay u taallaa. Laakiin haddii dagaal uu bilowdo, ani hal xabaan aaminsanahay: haddii hablaha Soomaalida ay dareemaan in ragga laysku haysto, at least ragga waa xafidanayaan. Ya tusaalaan kuu sheegaa, haddii shay adiga aad leedahay oo meel kasta aa iska dhigto dayacan yahay oo aad ogtahay shaygaas qof rabo inuusan jirin, qiimo badan male in laga xado ama lagaa qaato, shaki kaagama jiro. Laakiin haddii markaad banaanka soo bixiso yirahdo shaygan waa qurux badan yahay, walaalay si walaalow waa u baahnaa lahaa, ma soo haysan karaa? Dadka isku weydiinaya aad aragto, ugu yaraan waxaad is leedahay ama lagaa xadaa ama lagaa saas lagaa yeelaa, waa xafidane. Marka mana ahan inaan baraarujinayo in falalka noocan oo kale, muuqaalada noocan oo kale ay soo bataan, laakiin mararka qaar waa iska fani, muuqaalada qaar caajiskaa la iskaga qaadaa. Marka muuqaalkan idinka ani aragtida igaga baxday waa idiin sheegay, waxaa waaye in loo digayo haweenka Soomaaliyeed ee xaasaska ah. Adiga aragtida kaaga bixi karto midaan ka duwan, fikirkayga ka duwan aad qabi kartaa. Marka bal fikirkaaga inta ku laabatid, muuqaalkan faniga ah waxa kaaga baxay bal inoo soo gudbi. Haddii aad hadda nagu soo biirtay oo aad tahay daawado hadda nagu soo biiray, muuqaalkan kugu celin.
Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegaysata, see ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: anigaa rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmahaan ugu samraaya. Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa wax ka keen.
Waayahay, wax laysku qabsado amba hanti laysku qabsado horta dadkaa u dhib badan, sababtoo qofku waa nool yahay, adigaa iskale niyadaada u sheegtay, haddana go-aan uu leeyahay biruu ku noqon karaa. Dumarku ragga waxay jecel yihiin inay xafitaan oo ay isla nagaadaan, laakiin ragguna marar qaar wuu isbedeli karaa, dumarkuna wuu isbedeli karaa. Qoysaska Soomaaliyeed ee isqaba waxaan u rajeynayaa nolol dheer, waxaan u rajeynayaa cimri dheer, is ixtiraam, nolol macaan, wada joog, iska warqab, is ogaansho, mar kasta inay foojignaadaan. Sababtoo ah fariintan ha u qaadanina fariin cadownimo ee u qaata fariin aad wax ku barataan oo digniin ah oo foojignaan aad ka qaadaan hablaha Soomaaliyeed. Kuwooda garoobada ahna waxaan leeyahay, war rag fara badan oo dhalinyaraa oo aan waxba hayn aa buuxee, intaad kuwaan cariiri gelin leedeen oo aad jiifka hablaha kale u diidi leedeen, war dhalinyaradan ayagana jiifala ku yaaca. Maxaa idin diiday kuwaan iskaabulada ah? Kuwa iskaabulada ayaaba faraha ka badan. Ma og tahay adigoo gaari cusub helaya waxaad second hand u raadayso waa dhib. Adigoo shay kaliga leh heli karana waxaa shay lagula leeyahay oo weliba lagaaga horreeyay aad u raadayso waa wallahi ma fahmi karo. Muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waa maalinta hee.
Guud ahaan intaa boqol kusoo gabagabeynaya. Mar raba inaan war badiyo amba aan arrin kala galo. Waa walaalkiin Cabdicasiis Riyali, channelka aad daawanaysaan waa Cabdicasiis Riyali. Waa idin jeclahay. Bye bye.